Saacado kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo ka tirsan militariga geysay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaa dadka reer Kenya ee xadka ku nool soo food saarta cabsi xoog leh. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa baahiyey in aagga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu arkay ciidamo ka tirsan xoogga Soomaaliya oo gaaf wareegaya xuduudda. Cali Cabdulle oo ka mid ah dadka ku nool xadka labada dal ayaa waxa wargeyska u sheegay inay la soo diristay cabsi badan, islamarkaana qoysaska qaarkood ay qorsheynayaan inay isaga guuraan dhulka xaduudda ah, waxayna cabsi ka qabaan inay isku dhacyo ka bilowdaan halkaasi. Sidoo kale Isaaq Aadan oo ah ganacsado ku nool magaalada Gaarisa ayaa isna u xaqiijiyay wargeyska jiritaanka cabsida kasoo wajahday xadka ay la wadaagaan dowladda Soomaaliya, waxa ayna ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee dhoobtay xadka labadaasi dal. Sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Gaarisa oo magaciisa la qariyay ayaa sidoo kale wargeyskani aan soo xiganayna u sheegay in culeysyo badan ay ka dareemayaan xuduudda oo ciidamo badan oo Soomaali ah la geeyay, balse wixii amar ah ay ka sugayaan saraakiisha ka sareysa ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Walwalkaani la soo darsay Kenyaanka ku nool xuduudda ayaa wuxuu imaanayaa saacado kadib markii habeen ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday in si rasmi ah xiriirka ugu jirta dowladda Kenya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Duube ayaa warbaahinta dowladda ka akhriyay go'aanka dowladda Soomaaliya oo ahaa in 7 maalmood ee diblomaasiyiinta Kenya uga baxaan Soomaaliya, iyagoo u yeeray diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Kenya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.